Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay, waan isalaamay walaaladay reer Jabuuti dhammaantiinba, waan isalaamay ummadda reer Jabuuti, Soomaali iyo Ciise iyo Canfarba, dhammaantiinba waan isalaamay. Si gaar ahaaneed weliba salaanta maanta waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa reer Jabuuti, ummadda aan madaragtay aan u halgamaayo. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Anigu iminka gurigan ka soo baxay, waan mijabaxsanayaa, waxaan u socdaa meel yaroo maaragtay aan bun yar ka cabbo, hadduu Ilaahay yaraa, oon fadhiisto oon jawiga maaragtay aan ku hora qaato. Juste une histoire d'une heure, saacad, saacad keliyaata. Maanta taariikhdu waa 20, waa Axad, waa bisha Juun 2021. Walaalayaal, horta maad aragtay dadka hambalyada ii soo diray, dadka hambalyada ii soo diray, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Canfareedba, waxaan leeyahay merci, merci, mille fois merci. Taasoo ah shalay toole, shalay toole markii aan madaragtay aan sii daayey madaragtay live-kaygii, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad. Marka live-kii shalay toole meel dheer buu gaadhay, dad badan buu maaragtay, dad badan buu taabsaday, dad badan yuu taabsaday. Marka runtii wax positive baa ii soo noqday, ha, positive baa ii soo noqotay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, ha, sababtoo ah runtii shalay toole mid baad raalligaga noqonaysiin. Mar baan in yar madaragtay aan karaaray, mar baan in yar karaaray, taana raalli ha layga noqdo. Laakiin sidee madaragtay waxaa loo baahan yahay madaragtay in run laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay ummadda madaragtay in run loo sheego. Waxaa loo baahan yahay ummadda madaragtay dhibta lagu wado iyo dhibta soo socota ee lagu maleegaayo in madaragtay loo sheego si daacadnimoa, si madaragtay waddaninimo ku jirto. Anigu shalay tole markaan hadlaayay wax badan baan maaragtay aan nii sheegay, wax badan baan nila wareegay, nila wadaagay. Waad arkayseen, runtii aad iyo aad baad u arkayseen. Waanad madaragtay, waanad madaragtay in badan baa igu raacday oo message badan, telefoonno badan yaa meel walba iga soo baxay, oo weliba khasuusan weliba Canfar iyo Ciise u badnaa, Canfar iyo Ciise u badnaa. Sababtoo ah waxaad mooddaa shalay waxaan dhegaysanayey Barre bi Wacays ayaan dhegaysanayay shalay tole. Dhegaysigaan dhegaysanayey Barre bi Wacays aad baan uga yaabay. Wixii aan ka hadlayay aan sheegayey uunbuu Barra meesha soo dhigay. Waar Ciisow, war Ciisow, haddii la wada hadlaayo, haddii maaragtay dhibaata jirto, hadday maaragtay meelo jijiid hadduu ka jiro, hadduu Ciise hadduu wax xumaynayo, nin Ciise hadduu wax dhibaayo, uu wax samaynayo, hoos ha loola hadlo, hoos ha loogu sheego. Macnaanta waxa weeyaan qurunkii aan shalay ka hadlaayay ee aan farta ku taagay ee aan lahaa ee aan farta ku taagay shalay toole ee aan lahaa qurunnimada qofku markuu qurun samaynayo uu guddaafad ku jiro, waa rag yahow, ya waa rag yahow. Madaragta runta ha laysku sheego, runta ha laysku sheego, ee beenta iyo been abuurka ha laga baxo. Ha, shalay toole saa baan u hadlayay, runna waan sheegayay, laakiin waxaad mooddaa waa la iska indha tiray, waa la iska dhega tiray, sababtoo ah wixii aan sheegaayey waa la qarinayay. Oo Barre waa kaa u lahaa haddaan Ciise nahay.
Haddaan Ciise nahoon wax laaqayno oo aan qurun aan laaqayno, hoos aan iskugu sheegno oo ninka Ciise madaragtay aan hoos aan ula hadalno. Macnaata waxa weeyaan, Ciise mar haddii nin Ciise uu saa u hadlayo oy boqolaal iyo dhaaf in dhaaftay, boqolaal, 150 iyo 200 iyo ay Barre u soo galayaan, mais de la folie, way waalan yihin, waddadu waalan weeyaan. Ha nin saa u hadlayo oo kule qurunka iyo gudaafadda hadduu Ciise samaynayo aan qarinno oo hoos madaragtay aan u hadalno, waa gudaafadnimo. Waxa la adkaysan kara maaha, waxa la qaadan karana maaha. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad bay arrintaas ii dhibtay. Waxaan u malayaana ininkuna wayna dhibtay, ininkuna wayna dhibtay. Marka waa runtu, waa runtu way kaa naxisaa ay kuma disho, runtu way kaa naxisaa ay kuma disho. Marka run in la sheego, run in laysku sheego waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Marka Barre Biwacays markaan daawaday aan arko maaragtay 100 iyo 100, 150 soo galaysa, waxaan war dadkan mayna maskaxdu xaggay ka tahay oo sida carruurta uu oola hadlayo, sida carruurta. Isaguna waa jaahil oo isaga laftigiisa hadalladiisu waa jaahilnimo. Laakiin waxaa ka daran oo la yaab leh, waxaa ka daran oo la yaab leh oo cajiiba waa markaad aragtiin isagoo sida carruurta ula hadlaya, kuwii kalena ay dhegaysanayaan. Waa nasiib darro. Waxaa kaaga daran markuu cajalado maaragtay dad meyda, dad la dilay, dad madaragtay la gumaaday oo madaragtay oo Cafara markuu meesha soo dhigayo. Yaa waanan arkay Canfartuna qaar saasmay waan arkay, laakiin waxaad mooddaa xagga maaragtay reerka Ciise inay aad iyo aad ugu badan tahay, aad iyo aad ay ugu badan tahay. Marka waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh oo madaragtay aan loo baahnayn, waa wax la yaab leh oonan loo baahnayn. Meydka iyo ninka la dilay iyo ninka wax loo geystay in madaragtay Ilaahay hortii lagu aaso oo aas xalaala loo sameeyo oo bini'aadanimo ku jirto. War dhimashadu iyo dagaalku wuu dhici karaa, laakiin qofka hadduu mar dhintay waa khalaas, Ilaahay buu hor joogaa. Meydkiisa soo saar oo tus oo ku xarago. Waa waxaan sheegayo markaan lahaa cajalad baan daawaday wasiirkii dhannaa ee Jabuuti, ee wasiirkii difaaca ee Jabuuti Gabayo oo Obock Obock yaa ku ciyaaraya harimaadee meydka korkiisa. Waa la yaab. Ha waa wasiirkii dhannaa ee difaaca ee Gabayo. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin maanta Ilaahay buu hor joogaa oo Ilaahay baa weydiinaya maalinta uu sidaas samaynayay isagoo wasiira uu meydka ka dul tallaabsanay oo ku ciyaaraya harimaadeega. War waa yaab, war waa yaab. Waan garan lahay, waan garan lahay Ciise xaggu ku socdo, waan garan lahay. Aniga niiga sheekeeyey, aniga niiga sheekeeyey wixii ka dhacay maaragtay Caasha Cadda, wixii ka dhacay Caasha Cadda aniga niiga sheekeeyey. Anigiina yidhi waar Caasha Caddaheedheh 70 nin baa inta cunto la siiyey oo biyo la siiyey oo hilib iyo bariis la siiyey yaa madaxa laga toogtay 3dii 4tii galabnimo. Caddaan ina Cumar Geelaan amarka dhiibay, waxaana amarkaas maaragtay qaatay Zakariya iyo Maxamed Jaamac yaa loo haystaa oo ay Canfar u haysataa. Zakariya, Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar Geele ay Canfar u haysataa. Marka haddana wixii baa sii socda, laakiin waxaad mooddaa Ciise laba u kala kacay. Runta markaan nii sheego, Ciise laba u kala kacay: Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha maaragtay galbeedka ee City.
Iyo Ciisaha Somaliland, labada dhiigga madaragtay ku meedhanaya ee dhiigga ummadda madaragtay galaaya, horta waa labadaas. Been inaan isku sheegin, waa Ciisaha galbeedka iyo Ciisaha Somaliland. Ciisaha Jabuuti taas kuma jiro, xaaraan bay ka tahay. Weligay maan arag nin madaragtay Ciise Jabuutiya, nin Ciise reer Jabuutiya oo waxaasoo kala samaynaya. Xaaraan bay ka tahay. Maan arag, wallahi baan iigu dhaarinaya, wallahi baan iigu dhaarinaya, maan arag. Laakiin waay Ismaaciil Cumar Geelle iyo galbeedku iyo Somaliland maxay saa u samaynayaan? Wax kale maaha, inay Canfar iyo Ciise inay kala dheeraysiyaan iyay meesha u joogaan. Inay Canfar iyo Soomaali inay isku yimaadaan way ka soo horjeedaan. Marka waxaa suurtagala oo madaragtay lama huraana waa in madaragtay runtii waa in madaragtay laga gaadhaa, sababtoo ah dhulka aan ku noolnahay dab baa laga shidayaa, dab baa laga shidayaa, waa la gubayaa, waa la baabi'inayaa, ummad dhan baa baaba'aysa. Marka waa in madaragtay laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Marka waxaan kula talinayaa, anuu shalay tole waan hadlay, rag badan iyo ummad dhan baa ila soo hadashay oo tiri: "Cabdallow, hadalladaadu wayna taabsadeen, waanan dhowxnay, waanan dhegaysanay, maalin walba waan kula soconnaa, dhowr iyo tobankaas sannadood baan ku dhegaysannaa, waxaad ku hadlaysay oo dhanba meel baan dhignaa, waan ku malqaynaa, waan ku dhegaysanaynaa." Runtii shalayna maad aragtay wadiga baaqa u diray Ogaas Mustafe iyo Gandihiiba. Dee Ciisay u taallaa, Ciisay u taallaa hadday inay maaragtay Jabuuti inay burburiyaan doonayaan, inay Canfar iyo Ciise inay isku dhammaadaan hadday doonayaan, Ciisaha galbeedka iyo Ciisaha madaragtay Somaliland bay u taallaa. Laakiin baaqayga maanta waxaan u dirayaa Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Jabuuti walaaladeena ee jecel nabadda, walaalnimada iyo madaragtay khayrka, ee aan madaragtay godob ka gelin Canfarta Jabuuti. Ciise, nin Ciisaha oo reer Jabuuti ah oo godob aan ka sheegaya maanta oo Canfar ka galay, xaaraan bay tahay. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Marka waxaan leeyahay, waar Ciisaha Jabuutiyow, waar meesha loo socdo wax kale meel kale maaha. Jabuuti in la gubaa la doonayaa, Jabuuti in la gubaa la doonayaa. Wuuna ku dhaarsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa galbeed ka yimiday iyo waxa maarata Somaliland ka yimiday. Haddii aan doonayno dabka inaan joojinno, haddaan dabka inaan joojinno aan doonayno, waa inuuna hor kacaa Ciisaha Jabuuti, waa inuuna hor kacaa, waa inuu Ciisaha Jabuuti waa inuu soo garab joogsadaa, waa inay carruurta reer Jabuuti ee asalka ee jecel ee ii soo qoraysa maalin walba ee masaajada ii soo diraysa waa inay soo garab taagaan, waa inay Suldaan Cabdalla Dabarkaale ay isgarab taagaan. Anigu ininka la'aantii wax ma qaban karayo. Ma been mise run? Maanta waan hadlayaa, maanta waxbaan sheegayaa, laakiin beri toole qoriga iyo dabku markuu Jabuuti soo galo, waxaan qaban karo way adag tahay, way yar tahay. Marka maanta inoogu dhowda. Marka waxaan leeyahay, Ciisaha Jabuutiyow, Ciisaha Jabuutiyow, soo kaca, igarab joogsada, igarab joogsada. Waxaan iga leeyahay, walaalayaal, Jabuuti baa la gubayaa, ummadda Jabuuti baa la baabi'inayaa. Marka aan wada kacno oo aan maaragtay halganka meel ka soo qaadno oo aan ummaddeenna nanu kacno. Haa, haddaan taas samayn maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranayaa, Jabuuti in la gubo waxba uguma hadhin, in yar baa hadhay. Dhegaysta un, Barre, Barre un dhegaysta, Nabadiid un dhegaysta, Barre Nabadiid dhegaysta iyo madaragtay wixii madaragtay yaa dhiigga iyo xag jirka iyo xumaatada ka shaqaynaya. Marka waana la ii sheegay, hadday Barre tahay, hadday Nabaddiid tahay iyo hadday Gulaal tahayba, iyo hadday Gulaal tahayba, saddexdaasuba qandaraas baa la siiyey, lacag bay qaataan si ay ummadda u kiciyaan, ay ummadda madaragtay iyo Ciisiya Cafar iskuu gubaan oo Ismaaciil Cumar Geele laga jeesto. Ha Barre, Gulaal iyo Nabadiid, saddexdaa waxaan nii caddaynayaa, si fiican nii dhegaysta. Anugu iskama hadli, dadkana je n'attaque pas comme ça, qofku saa un madaragtay been uguma sheegin. Saddexduba waa dhuuni qaatayaal, ha, waa dhuuni qaatayaal weeyaan. Marka saddexdaas waxaad ogaatiin inta u galaysa, inta dhegaysanaysa, waa dembiyaal oo dhiig baa madaragtay loogu yeedhayaa.
Ninkan maaragtay dhiig dhegaysanaya ee kule waxbaan dilaya ee daawada Canfarta sidaan u gogoynay waa qof muslinaada, waa qof muslina, ya waa qof muslina. Marka haddaad leedahay qofkaa madaragtay muslinka yaan madaragtay aan ya qofkaa muslinka yaan daawanayaa sida loo dilay iyo sida maaragtay loo gumaaday iyo sida loo googooyey aad daawanaysa, dembi baad ku jirtaa. Iminkaan kuu sheegayaa, Ciisow, dembi baad ku jirtaa. Soomaaliyay, dembi baad ku jirtaa. Ogaada, ogaada oo madaxiinna gashada. Nin dhiig iyo bili'aadan la googooyey aba la dilay meesha nii soo dhigaya oo daawanaysiin, dembi baa niigu jira haddaad maaragtay aad muslim tihiin. Marka waxaan odhan lahaa Barra Wacays, Gulaal iyo Nabadiid, xaaraan bay niga tahay haddaad u geshiin. Waa baaqaas Suldaan Cabdalle Dabarkaalow soo diray, xaaraan bay niga tahay. Saddexdaasuba waa munaafiqiin u shaqeeya iyo Maxamed Rooble, waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyay u shaqeeyaan. Marka taayga haya, indhihiinaad ku maqasheen Nabadiidoo kuleh Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkay. Indhihiinaad ku maqlayseen maaragtay Gulaal oo maaragtay oo ragga dowladda maaragtay ammaanaya qaarkood. Indhihiinaad ku malqayseen magaciisa Barre Wacays oo kuleeda maaragtay ninka maaragtay dembiga gala, ninka wax sameeya lama khashifee, hoos baa loola hadlaa. Indhihiinna iyo dhegihiinaad ku malqayseen. Taabaa nii tusaysa inay raggan ay daacad hayn oy khaatilin yihiin oo ay ka shaqaynayaan ummadda siday dhiigga iskugu baabi'in lahayeen. Marka waxaan ilaah, walaalayaal, fadlan ka joogsada oo ka baxa oo madaragtay iska daaya. Ha ka baxa oo ka joogsada oo iska daaya dhiiggaa bila'aadan ee meesha ka socda. Marka waa talo waxaan nii dhiibaayo Nabadiid, Maxamed Cawaale iyo madaragtay Barre Biiwacays iyo Gulaal. Inta dhegaysatoo dhanba, inta dhegaysatoo dhanba waxa weeyaan waa khaatiliin, waa khaatiliin. Sababtoo maaragtay qof dhiig bila'aadan soo dhigaaya oo la googoyey oo la dilay oo lagu leeyahay arag arag saan u galnay Cafartii, waxa la adkaysan karaya maaha, waxa la adkaysan karaya maaha. Mid baana se jirta, walaal, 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 de mar bay socotaa, mar bay socotaa, laakiin waa la daalayaa, waa la daalayaa. Waanan u sheegayaa ragga abtiyaaladay iyo walaaladay iyo erigaa markaan abti soo saara maarata meel baa xanuunta, sababtoo ah Ilaahay baa iga dhaliyo maaragtay abti dhiigga bini'aadanka maaragtay sidaas ugu raaxaysanaya waa nasiib darro, waa nasiib darro. Laakiin dee maxaan samayn karaa? Ilaahay baa iga dhaliye. Haddii maanta wax la bedeli lahaa, horaan iska bedeli lahaa oo Ciise waan iska bedeli lahaa, sababtoo maaragtay Ciise mar hadduu maaragtay exampleka tusaayo, uuna Ciise Ciise qabanayn, uuna Ciise nin kale uu runta u sheegayn, oona madaragtay oranayn waar waxaan waa xaaraane ha laga joogsado, macnaata waxa weeyaan dee Ciisihii runtaa ma jiro, Ciisihii dhaqan kalea ma jiro. Marka waxaan leeyahay maskaxdu ha shaqayso, Ilaahay kacabsigu ha shaqeeyo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Marka Jabuutina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaartay, ilaa iyo naftu intay iga baxayso, ilaa iyo intay naftu iga baxayso, ilaa iyo saacadda u dambaysa, gaajo ku noolaadayaa iyo dhereg ku noolaadayaaba, wallaahinaan joogsanayn oo aan madaragtay aan daafacaya. Waxaa Jabuuti inaad baabi'isiin doonaysiin, ragga Ciise iyo Canfar dhiiggoogii maaragtay lacag ka samaynaya, ballan baa niigu qaaday inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu ni garab joogo ilaa iyo saacadda u dambaysa. Ballan waxaanan sugayaa waa nii sheegay, waxaanan sugayaa waa nii sheegay, waa Abiy Axmed oo daaqadda ka baxa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, beri toolay saacaddiisu ku dhan tahay. Beri toole doorashada Etoobiya ka dhacaysa waad arki doontiin waxaa soo socda iyo waxaa ka dambeeya. Laakiin mid meel ku qora, Abiy Axmed mid meel ku qora, waa la dili, wuu baxsan oo dowlado kaluu madax u gali aba xabsi buu gali.
Hadduu dowlado kale u tagana waa la soo qaban oo nolol xun buu ku noolaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, maskaxdu ha shaqayso. Anigase mid baad iga helaysiin: maalinta Abiy Axmed ay dowladda Etoobiya ay dhacdo oy saaxiibaday, walaaladay Oromo iyo Tigrey iyo Amaxaaro qaarkoodoo nadiifa iyo Binishanguul iyo Canfar iyo Soomaali alliance-ka marka la dhiso, een aniguna maaragtay aan ka qayb galo oo aan ku gacan siiyo, maalintaa waxaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo taliskaas, Ilaahay baa nagu dhaariyey, waad arki doontiin. Haddaan madaragtay aan mid mid u soo qaban weyno, haddaan mid mid u soo qaban weyno oon maxkamadda iyo Gabood haddaan geyni weyno cellule 12, oo aan Fuwaad, lieutenant Fuwaad iyo Gabase iyo inta dulmiga ku xidhan aan soo saari waayo, ballan baan iigu qaaday. Haddaan dhintana dee soo duceeye, haddaan dhintana soo duceeye. Dhimashada maanta iyo shalayba ninka cabsado ma hayn, sababtoo ah ninka xiniyale ee Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dhexdeeda maxkamadda Hargeysa weydiistay Cigaal, Ilahay u naxariistee, ha la xidho, ha la qabto, qof kale ma jiro, waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale, Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Aniga maalin qof kaloo taa sameeyey ma jiro, walaa mucaar iyo muxaafidba. Nin Ismaaciil Cumar Geele siduu la dagaaltamay iyo Khadra Maxamuud Odeed yaa oo la dagaaltamay oo ilaa iyo saacaddaas garanaya inuu maaragtay uu yahay wadkooga u soo socda ee afgembinaya, oo ay maxkamadda Jabuutina ku qoreen Suldaan Cabdalla Dabarkaale afgembi buu wadaa. Haddaba afgembigii maantaan caddeenaya oo aan leeyahay waa afgembi xalaala, waa afgembi daacada oo nabad u keenaya Etoobiya, Eritreya, Soomaaliya iyo Jabuutiba. Waa afgembi xalaala. Ciidanka Jabuuti baan u sheegaya, haddaad weydeen nin xiniya leh, nin karti leh oo inuu Cumar Geelle iyo taliskaas gacanta ku qabto, haddaad weydeen, anigaa nool, anaa nii imanaya, anoo reer Jabuuti haysta oo Ciise iyo Canfar, Samaroon iyo Isaaq iyo Carabba i hor boodaysa oo dhinacyada iga socda yaan nii soo galaynaa. Waa midoo dee c'est vrai, 90% iyo 80 waxaa tihiin madaragtay City baa tihiin, waxaa tihiin madaragtay Somaliland baa tihiin. Waan ogahay oo cabsi baan haysta, lakiin mid baa nii sheegaya: dembi nigama gelaayi, wax niima geysanayi. Dhibta aad geysateen inta dhiigga gacmaha ku leh maxkamad baa la marin, inta kale waad joogaysiin oo ciidanka waan u baahannahay, ciidanka waan u baahannahay, nabad sugidda waan u baahannahay. City ka timaadaya, Somaliland ka timaadaya, mar haddaad Jabuuti joogto waan kuu baahanahay. Kama dhigno madaxweynaan noqonnay, dowladdaan bedilnay, inuu Cumar Geelaan qabannay kama dhigna. Ciidanka Jabuuti oo dhan baan kala diraynaa nabad sugid maya, waxa dhiigga gacmaha ku leh un baan qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay oon baaq u soo diraya ciidanka Jabuuti ee dhegaysanaya habeen iyo maalinba, waryaadaheen, waar 27 juin, 27 juin soo socota, maanta waa 20, dans 7 jours, Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaas inuunu dhaafin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaas inuunu dhaafin. Ha u kaca. Haddaad taa samaysiin, taariikhdaad gelaysiin, dhiig baad badbaadinaysiin, ummad baad badbaadinaysiin, dalka Jabuuti baad badbaadinaysiin. Waad diiddeen, waxba waad qaban weydeen. Waxa weeyaan ummadda Jabuuti way soo kacday, wayna soo kacaysaa, wayna baxaysaa, wayna iska kin celin. Mid mid baan markaa nii qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay waa nii soo duceeyey, khayr baan igaga tagay. Wakhtiga maanta aad arkaysiin ee maanta halkay taariikhdu marayso, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta taariikhda gala. Taariikhdii shalay 7-7 aan calanka ku qaadannay, mid labaad baan u baahannahay. Gala. Waa diiddeen soo maaha? Waa diiddeen soo maaha? Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo Ciisaha Jabuuti gacanta ku haysta, oo Ciise Cafarta Jabuuti gacanta ku haysta, oo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Carab oo reer Jabuuti gacanta ku haysta ayaa nii imanaya. Ballan baan iigu sheegay, ballan baan iigu sheegay, waana mid inuu Cumar Geelle kama dambaynayo Abiy Axmed kama dambaynayo, xaaraan bay ka tahay. Abiye wallaahi inuu ka dambaynayn, wallaahi in maaragtay aan iigu dhaaranaya In dowladda dambe ee dhalanaysa Etoobiya, hadday dowlad ka dhalato, inay noqonayso dowlad caadila oo geeska nabad iyo khayr maayne wax kala sameynaya. Marka waa billahi tawfiiq. Share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Ciisaha Jabuutina ha kaco, isoo garab joogsada Ciisaha Jabuuti. Canfarta taas anu ballan hadalka kuma daraayin. Canfarta Jabuuti 100% inta daacadda ee nadiifta ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale bay daba taagan yihin. Laakiin waxaan doonayaa inuu Ciise soo kaco, Ciisaha Jabuuti uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale isgarab taago. Taas dalkaad ku badbaadinaysiin, karaamaddii iyo nadaafaddii iyo khayrkii iyo soo jireenkii Ciise lagu garanayay yuu Ciisaha Jabuuti hormood u noqonayaa. Taa baan iga baryayaa walaaladay iyo abtaaladay dhammaantiin. Waxaan ilaahay waa ni jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ni soo salaamay. Thank you very much. Bye bye.